Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, xildhibaano iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ayaa fariinta hambalyada Ciid Alfidrida u diray shacabka Somaliland iyo qoysaskooda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka daafeeda ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidda ciideeda hanugu gaadhsiiya bashbashi barwaaqo. Si gaara waxaanu la wadaagayaa munaasabadda ciidda awgeed, nu hambalyo hawada u marinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, duqa caasimadda magaalada Hargeysa mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciideeda aad ku gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Waxaan iyagana hawada u marinayaa qoyskaygii oo ay ugu horeeyaan hooyo iyo aabbo, adooyinkay, adeeraday, abtiyaashay, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig. Iyaduna marwadii xaafadda, Marwe Xamde, iyo carruurteedii oon iyadana hawada u marinayo hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciideeda aad ku gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo.
Guud ahaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, oo aan leeyahay iidda iiddeeda Ilaahay nabadqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa gabadheeda iyo carruurteeda iyo hooyadii iyo aabbaha iyo walaalahay guud ahaan. Waxaa kaloo salaan gaara u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee furinta hore ku sugan, iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guud ahaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ciidan ciiddeeda nabadqab ku gaadha, Ilaahay nabadgelyadana haynoo adkeeyo.
Rabbilcaalamiin, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig meel kastoo aad joogtaan. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda fidriga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa geesiyaashaynu ku hurudno. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantiin, cadowgiina ha jaba baan leeyahay. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, inta dalka ka maqanaya, inta gudihiisa joogta. Si gaarana waxaan usii salaamayaa marwadeyda qaaligan jecelahay, Fiise Jaamac Warsame, iyo ubadkaygii oo maanta ila socday garab fadhiya, iyagana aad baan u salaamayaa.
Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin calayhi afdal salaatu watasliim. Maanta oo ay bisha ku beegan tahay 21-kii Abriil 2023, oo ah maalin weyn oo ciida, waxaan leeyahay guud ahaan ummadda caalamka islaamka, caalamul islaami, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland bulshada bulshaweynteeda waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan Ilaaha weynaya waaxidkaa uga baryayaa inuu Ilaahay waddankeenna Sool inuu Ilaahay nabad inoogu soo celiyo, waddankana inoo dejiyo. Intaa waxaan ku darayaa inaan tacsi tiiraayin la gaadhsiinayo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaankii golaha wakiilada ka tirsanaa ee gobolka Awdal ka soo baxay, Xildhibaan Nuur. Ilaahay isagana qabrigaa u nuuro. Guud ahaan si caama ummadda bulshada Somaliland waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda innagoo nabada oo caafimaad qabna.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Abubakar Saciid oo aabahay yahay xildhibaan. Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaha. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, marka ku xiga hooyada aabahay, marka kusii xigana madaxweynaha salaamaya, dadka kalena waa salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.